Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta warbaahinta siinayey warbixintii joogtada ahayd ay kaga warbixin jireen xanuunka COVID-19, waxa uu agaasimuhu sheegay in hal ruux u geeriyooday xanuunka COVID-19. 28kii saacee lasoo dhaafay baadhitaano ay ku sameeyeen 110 qof laga helay xanuunka COVID-19, 29 qof. Waa kan agaasimaha arrimahaasi ka hadlaya.
48kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa xanuunka laga helay 29 qof. 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da-dooda waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa 11 qof, halka da-da 30 ilaa 39 jirna ay siddeed qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 jirna waa shan qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof, 90 ilaa 99 jirna waa hal qof. Marka da-da ugu badani waxay ku jirtaa da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir, sidii markii horeba ahayd, oo kala badh, saddex meeloodow laba ay dadku noqonayaan. Dhinaca kale, baadhitaanka waxaynu marinaynaa tirada guuda shaybaadh loo sameeyey 1193, halka tirada guud ee xanuunka laga helay ay hadda gaadhay 286 qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48kii saacadood ee u dambeeyey ay tahay hal qof, oo halka qofna uu yahay hal qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. Dhinaca kale, waxaa si habsamiya u socda howlihii kale ee daaweynta ahaa iyo shaybaadhka ahaa ee ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo howlihii wacyigelinta ahaaba oo sidoodii u socdaa. Tusaale ahaan, cusbitaallada aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka waxay u shaqaynayaan si habsamiya, iyaga oo dhammaantood ay dad ku jiraan. Waxaa iyadana aan samaynay, sidaan horeba u sheegnay, in aynu samaynay system aynu ku gaadhsiino cusbitaallada oxygeenta oo ay u baahan yihiin, taas oo aynu samaynay in dhammaan cusbitaallada lagu daaweynayo dadkan xanuunka COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oxygeenta, iyada oo cusbitaallada Boorama, ka Hargeysa ku yaala, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaalaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oxygeenta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oxygeenta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta.
Maare Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.